Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin culimada sharafta leh iyo maamooyinka, ardada, culimada kale meesha soo xaadirta, maamulka. Salaamta islaamka idinku salaamaya. Xogaa waan yar gardarsaday, waa nin mashquul badanna waan ahay. Sheekhan xalay aan soo weydiiyey, waxaan war hal saac mooyaan ka badan ma qaadan kari, waqtiga igu yar. Xafladana markaa xoogaa yar daba dheeraatay, horo badana igu xiran, saasaan la dedegsanayaa. Mashaa'ikhta ayaa meesha joogta, Sheekh Khaliif iyo culimada kaleba, oo Sheekh Khaliif macalinka kitaabka Buluuqul Maraam oo Masaai Sacaada iigu akhriyey. Marka macalinkay waayo meesha xoogaa ma aragti, anigoo macalinkan inuu horsaa waa yar xoogaa laga fiican yahay. Waad raalli ahaanaysaan midaas, macalinkan uu ka raalli ahaanayaa. Mideeda labaad, muxuu ahaaye, markaskan iyo machadkan Al Azhar la dhaho oo Sheekh Zayd iyo culimadiisa kaleba ay horboodayeen. Waqti horena waan imaaday, machadkana ardadiis waa yareed, nacfiga machadkana waa badan yahay, ardadana waa yaryihiin. Marka laba si ma un kolley umalayn karaa inay dad waxaan fahansanayn, dad inay waxaan fahmahayn waa dhici kara wa. Dadka weli may fahmin. Macaahid badanaa laga yaabaa inay tagtiin oo abyaad badan la qaado oo muxuu ahaaye manduumatu fulana la xifdiyey iyo 100 xadiidaa la xifdiyey iyo kada. Laakiin had meeshan raggan waxaad moodaaba jaamacad inay kasoo baxeen oo welina kuliyati shareeca shucbatulfiqhi wa usuuli inay kasoo baxeen aad moodaa, saa u hadlaayeen iyo kalsoonidii ay qabaan. Weli macaahid intaan tegay arda thaqaafadeeda intaa dhan ma arkin, waa xaqiiqo waay. Bal ee faraa'idka, maadada faraa'idka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nisfu lcilmi, waana awalu maa yufqad min alardi. Dhulka waxa laga waayin doono oo ugu horeeya waa faraa'id. Faraaishaa la waayin doono wax dad dhaxal siiyoba. Ilmahan hadda maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, xisaabtii faraa'idka markii saddex qeyb ahaan uu ka koobmaaye, qeyb waa istilaaxaad asa gooni u ah, qeybna waa qoob oo cilmu shareeca fiqigu qeyb ka yahay oo kutubta uu ku qoran yahay, oo kutubta fiqiga waa lagu daraasiiya, abwaabta dambe welina lagu daraasiiya. Qeybna waa xisaab, xisaabta noocyadeeda kala duwan. Ardada had meesha nooga shaqaynaysa maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, yaryaridooda iyo isdilaaxaadkooda iyo qaab luqal carabiga qeybo badan, hadallo badan ayagoo af Soomaaliya ku hadli rabaana laga yaabaa inay yani carabi iskaga hadlaayeen, ama hadalkii oo fahansiiskii dadkii xoogaa yar fog, dad qofka inay meel gaaban ayaa kasoo qabsadaan. Haddee dad qaar yani waxaa waaye waxaa laga yaabaa inayna fahmi karin, laakiin ardada arda sahlan ma ahayn xaqiiqatan. Annaga intaasaan markhaati ka nahay. Wax laguu soo sheegana meeshan intaasaan laguma sharxi karo. Wax maalin iyo laba habeen iyo saddex habeen iyo bisha iyo 2 bilood lagu soo memeeriyey oo lagu soo xifdisiiyey, wax meeshan lagu akrin karo ma aho. Culumtaas waa culum raasiqa, waa culum baal dheer oo muddo dheer qaadata waay. Zayd Allah ha barakeeyo, naftiis ardaynimadiis isaga kataa way dhowid, asaga ardaynimadiis way dhowid, laakiin waa ka faa'iiday maasha Allah. Ilaahayna barakada iska leh, cilmigiisana Allah ha barakeeyo. Kole culimo kale ala joogaan, culimadaasna Allah ha barakeeyo. Aniga Zayd ardaygayga buu ahaa. Had duruusta aan u akhriyay waxaan ka xasuusnahay min ajrumi ilaa alfiya inaan u akhriyaan oga, waa qaybta naxwada waaye. Hole kalaa jireen, laakiin holahii kale ma xasuusti, mawaad kala duwanay ahayd. Laakiin sheekh Allah barakeeyo, ardo badanna waa soo saaray. Arda cadad lama fiirinaya, tayada ardaydaa la fiirinaya, tayada ardada. Meeshan nimankan qudaad maan dhihi lahay anigu maanta mooye, niman sahlan, niman sahlan ma aha. Waa mabruuk, waa barakeysan yihiin. Ilmaha Allah barakeeyo, macalinkana Allah barakeeyo, macalimiintiisa meeshan joogaan Allah barakeeyo, waalidkana Allah barakeeyo. Waalidiinay waxaan leeyahay hal ama un igu dhaliilayaa, waxaan u malaynayaa un waxa la aqrinaya in la fahmi hayn. Sabab kale oo wax meeshan looga maqnaan karo maba jiroba. Ninkii madada thanawiya ka bixi, jaamacadkii ka bixi, funuunta wuu u baahan yaba, baahi u qabaa, baahi. Ani macalinkiisa mihi, baahiyaad u qabaa. Waa xaqiiqada jirta, waa sidaa waay. Marka de wax kaloon ku mithaali kalo ma garanayo. Macadkan maasha Allah aaduu u fiican yahay. Marka dadaalkaas in la wado oona la joojinin oo la wado aad iyo aad. Ardada waxaa laga yaabaa markii lasoo dhiso xoogaa cashiro adag markii la galabo inay iska cararaan. Arrinta ayaa la samayn, hala gegsado. Nin waxay dhahaanaa man thabata nabata.
Macnaa ninkii sugnaadaa wax dhaliya, nin haddiiba sugnaanayninba meel kasta agaad lug geliso 7da beri hore xiisadan bisha ma 2 bilood ama sanadka ka boodo, meel fulaan u boodo, ardayga marba meel u boodboodaya, waxba ma barto. Macallin beri meeshan macallin ka noqonaya, berina meel kale macallin ka xabad dad ma soo saaro. Ninka gegsanaayo meeshana ku adkeysanaayo, macallinka adkeysanaayo, ardayga adkeysanaayo, waalidka adkeysanaayo, dadkaas way dadka wax soo saarayo. Cilmiga Ilaahay markii hore kugu horeyso bidaayadu uu adag yahay, oo ileen waa wax yaale, waa xoogaa waa culus yahay bidaayadii hore. Welina maadadan had fiqiga waa culus tahay, maadadan xisaabte had faraa'id ay ku dhex jirtaaye, ka maada ahaan hataa iskuullada lagu daraasaynayo mawaadda ugu culus ay ku jirtaa uguna muhiimsanba. Marka iyadoo had meel kale kusii dhex jirto maxaad malay waa culus tahay maadadaas. Hataa maadada fahankeeda, maadada qeyb badan oo maadada fahmi laheed caqaba waxaa ku xisaabtan. Ilahayna Qur-aanku waa ku sheegay xisaabtan waa wax jirto way tilka casharatun kaamila iyo litaclamuu cadada siniina walxisaaba iyo xisaabta waa nooc min addiin, waa iyadu nafteed oo in la barto ardayga hadduu laba iyo saddex kale ka saynin dhib sooma aho, waa mushkilo wey. Marka waa raalli ahaanaysaan intaasaana culimadana waa salaaman tihiin iyo akhyaarta iyo maamulka iyo waalidka intaba ina fasaxa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Nicmooyinka waaweyn uuna siiyey ee islaamku ka mid yahay, amnigu ka mid yahay, baa Ilahay ku mahadsan yahay subxaana wa tacaala. Majmacan aan fadhiisanay ee kulankan khayrka ah ee walaalkeen Sheekh Aadam uu horseedku u ahaa ee ardayda ubaxeeha yaryare uu soo saaray, Ilahay baan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey nicmatuliimaan walislaam kadib towfiiqdaa ka mid ah. Waxaan ognahay maanta waxaa nagu haysta ee magaalada ka jira dhibaatada ee dhalinyaradu ay wadaan, ubaxaa yaryar ee Ilaahay meeshan uu ku tamkiiniyey waafajo Ilaahay siiyey weeye. Ninka sanadda aad ba uga warhayaa marxaladda aan ku jirno. Kulley waa mas-uuliyad darro nahaysaan u malaynhayaa, oo haddii nicmada Ilaahay uu ku siiyey lagu shukrin waayo, nicmadeedaa si deg dega yaa kuu saamayn. Marka waxaan u ducaynaynaa sheekha iyo dalabadiisa. Suu Sheekh Maxamuud sheegay, Sheekh Aadam wuxuu dhahay tacliintiisa isaga dhan baaba da'yarba, waqti uu qaatayna way dhowdahay. Isla marka waxaan u malaynayaa dhalinyaradan mudarisnimo haddii hadda ay isku qaybaalaan, waxa ay barteen waqti dheer bay qaadaan inay soo gebagabeeyaan, inay wax aada u siyaadsadaan waan ka rajaynayna haddii Alla yidhaha insha Allahu tacaala. Marka culimada way joogaan, waalidiinta kolley markaskan sheekhu culimada kale wuxuu aada uga fiican yahay ku aqaanay waa khaalis, waa ikhlaas, wixiisa inuu in badan soo bandhigo. Anigu waan u imaadaa halkan, waxyaalaha aan kula yaabay kamid tahay ardadan waxaa lagu yaqaanay tacliimta nidaamiga ah markay baranayaan inay dhibsadaan oo waqtigi markii la gaaro ay tagaan. Ardaydan waxaan arkay bacdimaqrib soo noqon oo intay bartan sajaada ay dhigtaan iyay ajrumiga iyo faraa'isha iyo tacbiirka carabiga ah ayay ku qaadaa dhigahayaanoo sida xataa haddii laga tago, sheekh wuxuu yidhi haddii laga tago laga maqnaado xataa qof qof tuuri ama qof qof dhagaxyo kuma jiro. Macnaha waxyaalaha nidaamaadka tacliinta bay aad uga baraka badan yihiin. Taa maxuu garanaysaa? Waa wax asaga ay ka barteenoo noocan ikhlaaska dadka loo haddii la waaniyo lagu shubo, hadhow tacliintu si fudud oo qiimo badanoo degaanshaha ayaa u qaadanayaan. Marka macadkan asaasigiisa waxaa umalaya wuxuu ahaa 2023dii ayuu ahaa. Wuxuu hadda jiraa 2 sano iyo badh meelahaasuu marayaa. Markaas waan ugu imaan jiray sheekh meesha, aad waan uga wayey furitaankiisa. Wax badan wax yaroo taya leh ayaa ka fiican. Hadda ardaydan hadday Ilaahay nusqaan ka hayo oo qodaadi iyo qurunba Ilaahay uu ka badbaadiyey ayaga, inta ayaga kusoo hanuuni baa haddanana anfici. Maxaa yeelay qofka caalimka ah ee cilmiga leh wuxuu ka khayr badan yahay 1000 qof. Maalan Sheekh Khaliif xafidahullah duruus buu akhriyaa. Duruus waxaa laga yaabaa qofaan arag inuu ku manafacaado kelimada banaankaa ka dhacaysa makarafoonka socoto, qofku inuu alamr bilmacruuf wanahyi can munkar inayna kaga filaataa suuragal ah. Marka Ardayda arkaysaan ee waddada qulqulaysa, dad badan baa zambiga ku soo hanuuni. Macadkan duruusta uu sheekhu ku akhriyey funuunta horta saddex fanni baa lambar one u ahaa. Cilmu faraa'id, waxyaalaha suu sheekhu noo sheegay, waxa ugu hore ee islaamnimada dadka muslimiinta qalbigooda ka bixi doona, laga tegi doona, faraa'id baa ka mid ah. Waxaad ku garanaysaan ku dhaqankeeda ayaaba yarba, maadaama ku dhaqankeedu yaraadayna nisyaankeeda fara badan doona. Shaygan shareecada islaamka kamidka ee diinta kamid a, qofkii dabageliska qabta ee xariga u jiiday ee inuu baxsan ugu talagalana dadka kale ku khayr badan yihin. Waxaa soo raaca oo ayaduna si fudud lagu waayi doona waa ammaanada. Qiyaamaha markuu dhici doono waxyaalaha mafquudka ee la waayi doono waa amaanada, qof aamina in la waayo. Ayadana waxaan u malaynayaa maanta markhaati madoon weeye. Haddaad damacda maanta hadal inaad qof u sheegato ama maal inaad u dhiibato, qofkaad ku aaminayd waa dayday. Shaki kama jiro inaad dhowr qof la tashanaad odhanayso yaa aaminoon wax u dhiibaa. Iska dhaaf mas-uuliyaddan kale caadiga, iska dhaaf ayadana wayna haysaa. Marka waa nisfu lcilmi waaye, waa nisfu lcilmi. Marka wax badan oo markaska insha Allahu tacaala weliba dad badan oo culimo ah oo wax aqrin jiray inay dib dambe sheekha uga faa'idaysan doonaan iyo ardadiis, shaki kama jiro. Funuunta marka fannigan faraaisha sheekh wuxuu u doortay, wuxuu arkay isagoo sacbi uu ku jiro oo haddii madaaristii iyo xalaqaadka dhammaan isagoo ku adag ayuu arkay, oo marka wuu u gooni yeelay. Waxaa kale oo fannigan uu aad sheekhu uu xoog u saaray fanniga naxwada. Maalin baanu yimid halkan, ardaydan si gaaran imtixaan uga qaaday sida ay ajrumu u yaqaanaan iyo icraabka iyo iclaalka iyo sarfiga, waan ku qancay. Marka tacbiirka carabiga ana asagan aad funuunta inteeda kalena sheekh wuu ku akhriyay. Masalan markaan fiirin xagga faraaisha, kitaabta la akhriyo, kitaabka manduumada ah ee raxbiyada ah ee qof kasta oo faraa'id u nisba sheegta inuu bidaayihiisa kasoo bilaaba ay qasabtay, kuwo kaleba ka horeeyaana yaa ka mid ah. Qalaa'id ulburhaaniya kitaab lahaa ka mid ah. Alqawaacidu fi tashiili masaa'il faraa'id baa ka mid ah. Alwasaaya fi cilmi mawaariith baa ka mid ah. Kitaabkan asagana mawaariithka ah ee madaaris lagu akhriyo ayaa ka mid. Marka inta kale harsa, inta haddii wax kasii badanoo faraa'id laga sii akhrin karo ayada waaba iska yaraan, laakiin meesha ay gaarsiiyeen baasha xisaabta halkan soo bandhigay oo culimmadu is akhrin jirin baa dheeri u ah. Marka akhriyay nafteeda waxaa ka mid ah dhowr kitaab oo uu ka mid yahay Albayaan fi cilmi tasriif, kitaabka waa la akhriyey. Asarfu muyasar kitaab asagana waa la akhriyey. Laamiyat alafcaal oo ad garanaysaan oo kitaabkeena caadiga ah asagana waa loo akhriyey. Balaaqada nafteeda kitaab bidaaya fi cilmi balaaqa la dhaho yaa laga akhriyey. Marka maruu hadda ka hore sheekhu uu ila yar tashaday, wuxuu ii sheegay inuu doonahayo nidaam kale oo gaar ku ah khamiisii jumcada in lagu soo kordhiyo, marka oo nafteeda ballaari iyo tawsiicaad talooyin. Marka anaasi waxaa ka mid ahaa hawshaas markii xafladda ay dhacda kadib iclaamaadka sheekh in la fuliyo ayaa ka mid ah. Marka haddaanan qofkii diinta waktigiisa geliyey aanan garab istaagin oona wuxuu ugu baahan yahay aanan ugu kaalmaynin, asaguna dhow uu keliyoobi, markuu keliyoobana waxbadan baa ku cuslaan. Marka waxaan ku yar talabixin lahaa macadkeenan Azhar, magacuu wata Jaamacatul Azhar weeye, waad garanaysaan. Dadka Azhar ka soo baxana ummadda way ka aad bay uga takooran yihiin xagga thaqaafada iyo xagga dadnimada iyo xagga wanaag. Marka inaan inteena kale dhegeystayaal aana noqonin, wuxuu u baahan yahay oo aan garanayno inuusan kedhaa uu ku jiraa mustaqbalka dambe, hadda haba iskaga jiray, laakiin marka wixii ka dambeeya iyo ardaydan inaysan keligood ahaanin, arday kale aan keenno, culimaduna sheekhu keligii uusan noqonin, culimo kale ay meesha timaado, ayadana hawshaas inaan ka shaqayno. Sheekhana aad baan u garan anigu, wax badan baan isla soo marnay. Sheekh Sancaani oo hadda munasakh noo ah iyo asagaba tacliim badan bay soo wadaageen, aniftayda kama dheerayn. Marka wajazaakum Allahu khayran. Waqtiga yar dartii, Sheekh Khaliifna wuu joogaa, waalidna way joogaane. Allah idin barakeeyana abaleehay insha Allah. Allah idin barakeeyo, nusqaanta Allah idinka yareeyo, cilmigaad barateena naafic Allah idinka dhiga insha Allahu tacaala. Nusqaan idinka kala daadisi iyo aamin la'aan iyo faqri iyo gaajana Allah idinka bixiyo insha Allah. Dadkana Allah idinku afco ragga. Markaa sheekhana jazaaka Allahu khayran. Man zaada xarfan huwa abuuka, in la ixtiraamo ayuu mudan yahay, qaryada ay ixtiraamto, awlaad ay ixtiraamaan dhammaan, oo aan cilmiga tawqiirkiisa iyo qiimeyntiisa aan la socono insha Allahu tacaala. Xadiid baa jiray oo kamid ahaa qofka weyn qofkaan ixtiraamka yarna aan u naxariisanin.
Walam yacrif xaqa caalimana, yacnaa qofka cilmiga xaqiisana aan garanin, dee ummadda dhaqankeeda ka midba ma maaha. Wajazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta ka gadaal oo salaanta qiimiga badan oo Ilaah subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaat Ilah uu naga soo dejiyey markuu Aadam, abuna Aadam, Ilaah uu khalqay subxaana wa tacaala, salaanta muslimiinta maaragtay loo jiideeyey ilaa qiyaama saaca. Salaantaas maaragtay waa soconaysaa, waa salaam maaragtay muslimiinta maaragtay qalbigooda aada isku jeclaysiinayso, maxabana soo jiidayso. Marka salaantaas maa isku salaameynaa oo ajir fara badan laga helayo. Awalan wa aakhiran, Ilah baa maad iskale jala wacalaa. Alihi subxaana wa tacaala saaxadan iyo majliskan qiimiga badan Alihi subxaana wa tacaala noo doortay oo noo kasay inaan kasoo qayb galno, la mushaarakayno ardaydaas qiimiga badan oo mandarkooda aad inoo farax gelisay, inaan maaragtay la qeyb qaadano faraxa asaga una duceyno. Allihii noo kasay baa mahad iskale. Mataali kaga waxaa mahad iskale waalidiinta, maama maaragtay hooyooyinka iyo maamaha, maamooyinka oo iyagana kasoo qayb qaatay markiiskan isaga soo xaadireen inay ogaadaan maaragtay ilmahooda waxbarashadooda iyo mustawahooda. Macalinkii maaragtay meesha mas-uulka ahana yeeridda u yeeran maaragtay soo ajiibeen, iyagana maaragtay way mahadsan yihiin, runtii way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo maaragtay mahad mudan culamada kale oo akhyaarta maaragtay kala duwan, iyagana maaragtay markiisan iyo majliskan iyo faaxadan kasoo qayb qaatay, iyagana way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad mudan maaragtay ardayda qiimiga badan oo iyaga maaragtay barnaamijkaas iyo waxyaalaha runtii xaqiiqa si fiican noo ta'hiiriyey oo qalbigana maaragtay isbedel weyn iyo saameyn weyn ku sameeyey, oo anna naftayna hadda maaragtay wax badan oo maaragtay aan ku baraarugsanayn nagu baraarujiyey, wax badan oo aan ilaabnana maaragtay na xasuusiyey. Ardaydaas aad bay maaragtay mahadsan yihiin siday runtii maaragtay niyadda ee maaragtay noogu dhiseen, moraalka ee noogu dhiseen, wax badanna ay maaragtay na xasuusiyeen. Ila maxaa yeelay cilmiga qofka aqoon hataa haddaa leedahay, waxaa u baahan tahay tambiih wa tadkiir waa u baahan tahay. Wax badanoo marka aa iska ilowsaneed baa leedahay in lagu xasuusiyo. Marka wax badan oo aa iska ilowsaneed baa carruurta ina xasuusiyo. Khayr Alla siiyo. Ilahna subxaanahu wa tacaala cilmigooda cilmi naafic maaragtay Ilaah ka dhigo. Ilaah barayna subxaanahu wa tacaala ilacyoona Ilaah ka ilaaliyo. Waxaa kaloo maaragtay mahad mudan maamulaha maaragtay markiskan Asar. Kole ani isma naqaano, Sheekh Zayd waa maqlaa, laakiin hadda Sheekh Zayd inta aaway haddii liido ma garanayo. Wadaad maxaan oo masaajid darsi ka aqrayo ma isku imaanay. Marka wuxuu yiri maaragtay nin fadhiga ma meesha ka maaragtay yaa ka jiraay wal maaragtay inaan imaatara si maan telefoon ku kala qaadanin, telefoon maan isku hegayni bidhaan ahaana waa maaragtay ruux wadaadkaas uu lahaa inuu asaga maamulka ninka maamulka hayo inuu waataa ma garanayni Sheekh Zayd oo hadda aqoon saas kuma sii qabno. Hadda dii liidaho Zayd maaragtay bal ka soo saar wadaadada, ma soo saari kari inuu asagu isku kanshago yira maaragtay aniga Zayd li yiraa mayna hor iskuma sii qabin. Laakiin tacaruftu maaragtay waa muhim, in laisbarto waa muhim. Markiiskan amadan hadda maaragtay waa kowiga runtii waxaa aad iyo aad maaragtay ugu baahannahay markiiskan asa maaragtay in la xoojiyo dadka maaragtay jiiraanka lah markiiskan maaragtay inaad xoojisaan. Waa arkayseen maaragtay runtii waa arkayseen, waa maqlayseen, ma dhihi jirin, waa arkayseen, waa maqlayseen, waana ujeedeen runtii ilmaha waxay akrinayeen, khaasa weli maaragtay fi cilmi alfaraa'id waa cilmiga maaragtay ugu yar runtii waxbarashadiisa iyo maaragtay xil iska saaridiisa runtii maanta aad bay ugu yar tahay. Culamada horjeeda baa ka hadleen waxay dheh maaragtay waa cilmiga lagu horwaan doono. Nabigu wacdi calayhi salaatu wasalaam, cilmiga lagu horwaan doono waxaa weye waa cilmi faraa'id. Saa darteeda asxaabu rasuulillahi sal alla ly slam nin kastoo maaragtay mustaba iyo magac buu ku amaanaa, yuu ku amaanaa oo maaragtay mashhuur uu kahaa oo lagu yaqaanay. Fii cilmi alfaraa'id waxaa aad ugu yaqaanay asxaabu rasuul nabiga saxaabadiisa ninkii la oran jiray maaragtay Zayd ibnu Thaabit. Magacana way wadaagaanbu, nasiib buu yeeshabo. Maxaa yeele markiisa ninka maamule magacii Zayd baa lasoo Zayd lama dhaho ha wa maca kownihi Zayd baa la yidhaha magaciisa. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam fii cilmi alfaraa'id markii la dhaho ninka ugu aqoon roonaa, ugu cilmi badnaa, laguna amaanay wuxuu maaragtay Zayd ibnu Thaabit, xibi rasuulillah. Nabigana uu aad u jeclaa sala allah alay slam, nabiga aad u jeclaa, nabiga aad buu maaragtay u jeclaa. Weli maaragtay waxaa lagu arki jiray inuu yahay nabiga inuu dhalay calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga inuu dhalay oo Zayd bin Maxamed baa la oran jiray, ilaa markii dambe shareecad ay kasoo degto la yidhaaho udcuuhum liaabaahim huwa aqsadu cinda Allah. Ha, Zayd ibn Xaarith, Zayd ibn Xaarith, jazaaka Allahu khayr. Laakiin magac way ka shabahan xagga Zayd, magac way ka shabahan. Nabiga ku yiri alayhi salaatu wasalaam, aclamu alfaraa'idi huwa Zayd ibnu Xaarith, ku yiri alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo runta xaqiiqada ilmaha maarata waxyaala inaga fahansiya waxaa kamid ah faraa'idka waa xaqa ibni aadamka uu iska leeyahay, dadka inay maarata xaqa ay leeyahay wey. Saa darteed waxaa kamid ah cilmi faraa'id hadaleysa, alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliawlaa rajulin. Yani faraa'idka dadka ehelka u ah oo xaqa u leh maaragtay siiya, wixii soo haro yaa iska leh qofka ragga maaragtay yaa iska leh, maadaama falidakari mithlu xad unthayni aayadda Qur-aanka maaragtay ay ahayd. Marka faraa'idka waa shayga ugu muhiimsan. Maxaa yeele faraa'idkan isaga maaragtay ahamiyadiisa waxaa kamid ah, annaga Soomaali haddaan nahay, gabdhaha maaragtay gabdhaha aan dhalay iyo wiilasha inta badan waxaa aad maaragtay loo qiimeeya oo xagga maaragtay jaceylka la xigsadaa wiilasha, gabdhaha dan iskama dhigi jir. Saa darteed odayaashu waxay dhihi jireen waag hore, ya alif axmaale gabar waxmaale, soo ma jir, soo ma jir, alif axmaale gabar waxmaale. Maxaa yeele gabadhan iyadoo xoolaha aabbaheeda dhexalkiisa xaq u leh baa dalma reeban jiray. Waaba dhacda mar dhowba dhacdabo, mar dhowbaba Gaariska dhacdabo, wadaad sidaa oo kale oo dhintay baa xoolihii maaragtay wadaadadii waxay u tageen, waxay dhaheen xoolaha nimow hala dhaxlo, dad badan baa xuquuq leh. Markaas waxay dhaheen maaragtay gabadh wax maalin bay horaan bay aheede, gabadha wax la siina maxay inaga hadda loo bilaabaysa? Bal ka waran shareecadda iyo sharciga mowqifku inaga tagan, bal fiirso meesha inaga tagan, bal fiirso. Gabdhahana runtii xaqiiqa iyo wiil markii la yidhaahna xagga waalidiinta waxa uga naxariis badan gabdhaha, dumarka uga naxariis badan, uga ogaansho badan, oona uga tixgelin, waa la ogi. Maxaa yeele gabadha maaragtay faa'iida keenaysa waxaa ka mid ah nin aadan garanaynin bay ku keenaysaa oo raxmi qaraaba kaaga dhigaysaa, laga yaabo wiilkaada inuu kaaga fiicnaado, kaaga fiicnaado. Marka meesha waxaa hadalka uga badan waxaa weeye faraa'ilka Ilaah xikmaddu u dejiya waxaa ka mid ah nin walba oo xaqiisa la siiyo, acduu kula dii xaqin xaqahu. Qof kastoo maaragtay xoolaha waalidka uu ka dhintay nin walba xaq buu ku leeyahay. Gabadhan xaq bay ku leedahay, xaqeeda waa in la siiyo. Wiilkan xaq buu ku leeyahay, xaqiisa waa in la siiyo. Waa cadaalad Ilaah subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Maxaa yeele Ilah wuxuu leeyahay Qur-aankiisa fariidatan min Allah, fariidatan min Allah. Ilah baa maaragtay faradka Ilah baa qadaray, Ilah baa subxaana wa tacaala nidaamka Ilah baa dejiyey. Nin walba xaqiisa inuusan maaragtay uusan meesha uu ka bixin oo dhinaciisa uu qaato waa xikmatu rabbaani Ilah baa dejiyey subxaana wa tacaala. Marka saa darteed maaragtay cilmu alfaraa'id waa cilmiga ugu muhiimsan, waa cilmiga ugu muhiimsan. Runtii ilmahaas waan ka faa'iidaysana faraa'ilka wax badanoo hadda anaga maaragtay aanan naga dina baad maaragtay nagu baraarujiyeen. Waxaan leenahay eryada dadka maaragtay meesha Bulabura mala Bulabura dadka degan oo nasiib baa leedihin. Nin la yiraa maaragtay Zayd oo Zayd in maaragtay Xaaris shabaho oo saxaabada maaragtay ugu faraa'ilka ugu yaqaanay, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu nasiib idinka dhigay inuu niila jiiramo. Runtii intii maaragtay machad oo aan tagay ama xaflad soo kale aan tagay ma arkin meel ilmaha maaragtay nidaamkan maaragtay maadat alfaraa'id xisaabka iyo qaacidada sidan maaragtay isku qaabilinayo. Waa kow. Waxaa maaragtay waa wax bilowda wey, waa nidaam bilowda wey. Waddo wanaagsan ninkii la jideeyana intay kaga daytana maaragtay ajirkooda maaragtay buu leeyahay. Marka waxaan leenahay saaxadan runtii ilmaha la keeno waxbarashada maaragtay midda ugu muhiimsan wey, waxbarashada midda ugu muhiimsan, lafdhabarka mid shayga ugu muhiimsan cilmiga waa cilmi kitaab wa shariica, waa kitaabka Qur-aanka iyo shareecadda wey shayga ugu muhiimsan. Marka xoog aan saarno, markiisana maaragta aan xoojino. Sheeqaasna maaragtay waa mahadsan yahay runtii. Wiilka asagana maaragtay akrinayay axkaamu talaaq, runtii balfis wax badan baa maaragtay aan ka faa'idaysan, wax badan baa maaragtay aan ka faaidaysanay. Waa faa'iida maaragtay aansan heli karin. Runtii fiqiga dhaxalka waxaa moodaa beryahan in laga taga dariishada ka bixin, saaxadada ka bixinba, saaxada ka bixin. Haddaaba maxaa moodaa in lagu baraarugo. Waxaa la ogaaday fiqiga iyo dhaxalka inaysan laga maarmi karin, culumta lafdhabarka oo laga maarmi karin inay tahay baa la ogaaday. Haddaas dib loogu soo noqday oo alxamdulilah haddiiba la fahmay oo maaragtay arrintaas maaragtay la dareemay, waa Ilaah subxaana wa tacaala waa xamdintiisa imaadiisa. Aad baa maaragtay fiqi hadda loogu soo noqday, aad baa maaragtay fiqi maaragtay loo baranayaa. Horaan maaragtay saxadana waa laga saaray, waana fadli Ilaah subxaana wa tacaala uuna siiyey.
Waana culum aansan laga maarmi karin, waa culum maaragtay qofka mustawihiisa dhisayso iyo aqoontiisa maaragtay dhisayso. Fiqiga la-aantiisana qofka maaragtay dadka waxba bari karo, waxna ma sheegi karo, waxba bari karo. Maxaa yeele fiqiga waa istinbaad wey, waxaa laga qaatay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, waa ijmaac, waa qiyaas oo saxiix wey, culum isku waafaqsan yihiin, waa masale aan laga maarmi karin wey. Marka runtii masaladaas haddaynu soo laatay, alxamdulillah, alabaa maad iskale. Marka anigu waxaan kusoo gogoyn hadalka masii badinayayo Sheekh Zeydo maaragtayna asbarano waa muhim, waa asbaranayna insha Allah. Ilahna waxaan ka baryayna subxaana wa tacaala markiiskan markiis barakeysan ilah uu ka dhigo. Caruurtaasana runtii waxaan u aragnaa ku ilah u yidhi waraasiquuna fi lcilmi, waraasiquun fi lcilmi. Waxay yidhahdeen dad waxaa jira Ilaah subxaana wa tacaala cilmiga qalbigooda Ilaah subxaana laabtooda uu geliyey, laabtooda uu geliyey. Dadkaas inay yihiin oo aayaddaas Ilaah uu tilmaamay baa caruurtaas Ilaah uga baryayna in Ilaah subxaana wa tacaala uu ka dhigo il acyun maarata in Ilaah subxaana uu ka ilaaliyo. Macalinka maamulaha iyo maaragtay macalimiinta saaciideynaysana Ilaah subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa cilmigooda cilmi naafic inuu Ilaah maarata uu ka dhigo. Ilmaha ee soo saareenna inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ka dhigo cilmun yantafac, cilmi maaragtay lagu intifaca qar inuu Ilaah ka dhigo. Ana cusriyda waxaan ku darsan lahaa runtii sheekha markiiskan yaa iska leh dhulka? Dhulka ma markiiska iska leh? Waa ijaar miya? Waa ijaar insha Allah. Waxaan leeyahay haddii dhulka maaragtay uu iska leeyahay markiiska ya haddii beec uu yahay maaragtay, waxaan leeyahay dadka jiiraanka ninkii Ilaah subxaana wa tacaala uu hanti uu siiyo, Ilaah hanti uu siiyo, aakhira maaragtay waxay ku noqonaysa sadaqa jaariya. Meeshan intii wax lagu baranayo oo ilmahaas maaragtay cilmigaa lagu soo saarayo waxay ku noqonaysaa ya sadaqatu jaariya maaragtay ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay hadda meesha beecay tahay, qof walaal oo muxsiniin hadduu jiro oo markiiska maaragtay walaalka asaga maaragtay ka daberi karo iyo kiradaas idan maaragtay ka daberi karo, inuu maaragtay qofka asaga uu isa soo bixiyo, qofka asagana maaragtay uu u noqdo maaragtay qudwo iyo maaragtay horwado wanaagsan dadka uu noqdo. Intaasaan ku darsan lahaa. Markiiskan qof walaalaha muxsiniinta hadduu jiro oo beec hadduu yahay maaragtay walaalka uu gadi karo oo ilmahaasna maaragtay wax ku baranaya ilmihiisa uu yahay, ilmihiisa maaragtay kamid yihiin, asagana ajirkaasa maaragtay uu lahaanayo, waxaan rajeynaya maaragtay qofkaas inuu isa soo bixiyo oo markiiska maaragtay uu galo. Ana maaragtay hadalkeed intaasaan kusoo koobi. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu cala raxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad iskale towfiiqa na siiya aan ku soo xaadirna halkan mujtamacan oo xagga diinta Ilaahay ah oo shacaa'irta diinta Ilaahay lagu kor lagu qaatayo, Madrasatu Alazhar. Anigu waxaan ahay waalid baan ka mid ahay, waalidka meesha fadhaan ka mid ahay, alxamdulilahi. Laakiin macalinka si fiican ba ilmaha noogu bara, Ilahay ha barakeeyo awlaadana, Ilaahay mataqaanaa hanoo barakeeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku kordhin wax yar inta aana duceynin insha Allah. Waxaa weeyaan madrasada Ilahay Qur-aankaas wuxuu leeyahay: "Ayuha naasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiiran wa nisaa'an." Rag iyo dumar buu Ilaahay mataqaana inoo soo keenay adduunka, kunti inay bartaan baan la rabaa wax, rijaalan wa nisaa'an. Hadda madrasada waxaa malaya gabdho ma akhrisaan, sheekh ma akhrisaan, Sheekh Zayd, gabdho ma imaadeen? Ma la bilaab hataa ma weydin yarkayga. Marka rijaalan wa nisaa'an insha Allahu tacaala. Marka waxaa jirtaa gabdho kuma arka inta kahor mar saa u keenay wiilka tamar markuu mamaasha mara kisto marata, laakiin madrasada sheekhan waa aaminsan sheekhan, sheekh lilaahi way, Sheekh Zayd, Ilaahay ha barakeeyo. Marka Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Marka aad buu mataqaana u dadaale. Marka annagana waxaa rabaa waalidka inaan dadaalno. Waxaan ka rabaa madrasada baatiga laga bedelo, la hagaajiyo oo ay noqoto mamar biyo aad u dhibaan in laisku sheego. Meesha waxay qabtaa mataqaana committee, committeedaas kidogo nitaeleza committee Malala kidogo, hana laga raali hado insha Allahu tacaala. Committeeda meeshan sheeqan biyo dhibayin, markuu roob u maalo ilmaha maanta kasta way rafaadayeen. Marka waalid hadaan naho insha Allahu tacaala aan is kastoo isxilqaamno, waxoogaa aan hagaajino oo mataqaana tufanya bidii na juhdi ilmaha ina say u akhrisan markuu roob dhaco xagaayada xiiftiro meeshan kidogo iko kasheshe. Marka insha Allahu tacaala isqabsano gacmaha. Madrasadayn madrasa ka fiican ma laho, ilmahana aan keeno madrasada. Marka ana hadda halkoo yar baa igu jira, kuwa kale waan keeni insha Allah biidni alkariim, meelo kale ka akhristaan kuwa kale. Yarko waa igu jiraa, kiina hadda wuxuu aadayaa class 10, wixii kalena u dhex jira hadda magaranaysa masguul class 10 buu ka ciyaarkayga, asna Zayd baa la dhahaa, macalinkiisana Zayd wey, maasha Allah, Ilaahay baraka wuuna u duceyn insha Allahu tacaala. Marka waxaa waye aan is alqaamno, macalinka xaqiisa hala siiyo.
Ani macallin madrasaan ahaan jira taani, kuntu mudaris. Marka laakiin waxaa way meel iskuul mala dheh, meesha waxaa laga furay mata ataa iska daa iskuul ilmo wahawo gom halla mid kale lagu akhristo, muxuu magaciis, maya, private ma midka kale, maxaa la maarata ilmaha wax lagu baro, maya, maxaa imaanay macallin wuxuu bari mataqaanaa tuition yar meel haddii laga furo, intaasoo ruux baa muxuu soo xiranay 10,000, 5,000, 8,000, 7, waxaasa la bixin. Wallahi been kuma sheegahay. Tuition ninkaana madax kuusan baa meesha imaanay, gabdhihii iyo wiilasha alla hoos dhigin way akhrisanayeen. I this, I that is this. Meesha waxay noqon meel ku joona, meel waxay noqon mataqaanaa caalami sini lacagtana waa la bixin, meel laga keena waa laga keeno. Laakiin annaga waxaa way mataqaana waxaan ku xumaana meel diinta Ilaahay waxaan fiiriyaa nicmadan. Hadda nimankana qaadi way nimankana faraa'id ninka akhristay mutu qaadi wiilashana berri dambe si fiican u bartaan, wax way barteen hadday mataqaana xoogaa iskuulna ku darsadaan qaadi Kenya waay nimankan. Hata qaadiyaha qaar markaa meelaha qaar tago kuma soo hele wiilka hadda wuxuu noo kala bixinaya faraa'idka noo bixinaya ma kala kasayna qaarkood, waana nin qaadi xafiis fadhiyo hadda wuxuu ku weydiin su'aalo qaar oo mataqaana kugu sultan ah. Marka walaalayaal, ilmahayna wax fiican bay baranayaan. Macallinkan kor aan usoo qaadno. Aniga komitida kuma jiri, laakiin komitida waxaan rabaa inaan u sheegno sidii madrasada kor usoo kici lahayd oo Ilahayna aan ka baqno, Ilahay aan ka baqno insha Allahu tacaala. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobi. Aan isxilqaamno, aan noqono dad mataqaanaa. Macallim Zayd Ilaahay barakeeyo, uu dadaale, maasha Allah, hala garab galo insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
Raxmatullahi barakaat. Waxaan salaamhayaa maxadka ardadiisii, culimmadiisii iyo wazaazii imaaday meeshan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waxaa weeye waa horta intaan culimmada wax oo dhan waa loola dhameeyey, laakiin inta la sheego waa run, annaga aad baan u dambeynaa. Waxaa jira meelo badan oo mataqaan ardayooyinka ka qalan jebinayaan oo mataqaanaa waalidiinta mataqaanaa ay kusoo talagelayaan wax walbo. Hadda maxaa yeelay ilmaha lix ilmaha meeqa horta maanta la siiyey shahaadada? Meeqa canug ahayn? Marka sideed canug soo maaha? Sideedda canug waxaan u malaynayay sheekhii wax ilaaba sana iyo wax uu soo waday wax aan u wadno sawaad e male. Waxaasna waan ku ceebeysanaa, ceeb waay waxaas oo kale. Marka waxaan u malaynaya ardada kale meelaha kale kasoo qalan jibisay guddi, waxaan u malaynayn sheekha nin walba uu ugu soo talagalay sawaad ba ugu soo talagalay culimada wax baraysay. Ma kasayno annaga, meel walba waan ka dambeynaa. Hadday tahay ilmaha meesha wax noogu akhrisanayeen, hadday tahay sheekha mataqaanaa culimada meesha wax akhrinaysay dhaqaalaheedii, meel walbo waan ku dambeynaa, naftaas ka qaadaynaa. Aad baan u fiicannaa, xoolo waan qabnaa aan mataqaanaa meeshan aan ugu hagaajisano ilmaha wax oo hadnaan dhaweyd. Ilaahay baa un mataqaanaa un dhinaciisa un noo mataqaanaa noo gargaaray, ma ogi waa nagula korgadanaya meeshan. Meesha waa la iibiyey maalin dhaweyd, beecaa lagu heshiin waayey. 6 milyan baa ninkii loo gaaray, wuuna diiday oo muxuu yiri dalaalka mataqaanaa laga baneeyo. Marka ilmihii meel uma haystaanbo, waa meel sahad lagu kor biicinayo. Maanta haddaan intaanada isla kacno aan u tagno ragga madaxda eh oo aan dhahno war meeshan aan noola iibiyo reer Bulaburaayow, waxoo dhan waan helaynaa. Laakiin meesha waxay ka dhacday isqaan la'aan iyo qadarid la'aan oo mataqaanaa culimmada wax baraysay oo san wax u bartay mataqaanaa aana qadarinaynin. Aana inta 2 sano fiiri, halkoo ruux oo mataqaanaa macalinka bishu hata aradbax siinhaya ma laha. Haddana waxaa waan ku ceebeysanahay mataqaanaa inaan keeno maanta mataqaanaa ii sheeg sawaadi oo mataqaanaa ilmahaan ay qalanjibiyeen. Marka saas ha la ogaado wasaasiyey, waan ceebeysannahay, sidan aan isku dhaanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها سبحانه، أعاذنا الله منها. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa ardada, waalidiinta iyo culimmada meeshan iskugu imaatee. Salaanta Alle oo ahe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaan nahay macadka ardadiisa.
Inkastoo aan mashquulo haddee maamo cudurdaarkeeda uu dhammaanaynin, laakiin ardada ku taxan oo kitaabaha ka barata ayaan ku jiraa. Maasha Allah, markaskan sidii loo ammaano wuu yahay. Mid baan ku darsanhayaa oo dhaliilka markuu roobka imaadana haysato. Maalin hore maxaa markhaati ka ahayn meeshan meel laga soo galo inay waa ee guryaha tee kabtaa derbi uu istaaga biyaha oo ardadii kulli bannaanka iska taagan yihiin, meel laga soo galo aan lahayn. Sheeqi waan wada hadalna, waxaan dhe gurub noo fur, aan muxuu wasaaziga meeshanayto dhan gurub geli, aan ka wada hadalno, bal hatee hal gaari oo carro ah quruux aan ku shuban iridan. Marka wuxuu yidhi Maryan waan ku daalo dadkan, haddaan gurub furno iyo haddaan qaylino wax faa'iido hadda aan ka keenhayo ma laha. Marka waan iska samraynaa, markuu gursamo baa imaanaynaa. Marka walaalayaalow, annaga haddaan reer Buulabura xagga diinta aad baan ooga hooseynaa. Ardadaanaba waa arkaysiin see wax u barteen iyo waxa cilmi afkooda ka dhiiqaya. Meesha ay ku baranayeenna guriga gudihiisa markaa gasha biyaha meesha u istaagay ilaa yoomin haada waa laga arkayaa. Wax hal wasaazi ah maanta kulli isku dan manihin, kuwa xoogaa haystaa, kuwa miskiin, laakiin haddii loo istaago tacaawun cala albiri wataqwa la dhaho, meel waan saari karnaa macadkan. Markaskan muxuu ahaa xalfadda ka horreyse saanoo kale aan iskugu imaano baatigan xalfadda ka saddexaad ee waxaan isku qornay oo saddex saddex kun aan isku qornay, waan dhisna baatigii oo meeshan yaroo maxay ahayd hadda aan fadhiisanay. Markuu roobka imaado intan duleel oo dhan biyay sii daynayeen. Marka baatiya inaan iska bedelno, baatiyo cusub aan gadano, sidan aan yeelno. Xalfadda ka horreysa waan dhahnay, laakiin wax meeshii ka qaade ma laho. Kelimadda waa la dhahayaa markaan inta iskugu imaano, markaan ka dhaaqanona meeshaa looga dhaqaaqayaa. Marka maanta waxaan wasaaziga ka codsanayaa markaskan inaan taan guri u furno oon xoolo aan iskugu soo aruurno oo sidan aan u dhaanno, bal maxay ahayd xalfadda dambe il kale oo ishan aan ahayn noogula imaado. Markaskanoo biyo galmihiisa daraase oo bil bay daraasadooda go-need oo biyaha ay dhex fadhiyeen meeshan. Xaafadihii oo dhan biyaha way iska soomayseen, gurigan bay kusoo qulqulayeen. Ninkii lahaa ninku waa nin iska reebaadi ah, duurkuu iska jiraa guryaha ninkii lahaa damba kama leh. Marka sheekina tabar uma haya meesha biyaheedii, biyihii xaafadaha Buulaburha kasoo daateen oo dhanba yaa godkooda ay u yihi meeshan. Marka walaalayaalow, waxaan rabnaa meeshan inaan il dheer ku fiirino haddaan wasaazi nahay. Intan hadda ilmaha ardada joogto wasaasigooda haddaan gacmo furan aan isku soo dhaweyno oo aan muxuu u istaagno inaan wax ka qaban karno waan rajaynayaa. Marka intaas aan ku kordhisan lahaa. Waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iyo shukri dhammaanteed iska leh. Waxaan idinku salaamay dhammaantiin, ruux kasta oo maqaamku yahay, waalidiin, culumaa, arday, salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo bacda salaam, ani waaridna ma ihi, ardaydana yar mar baan arday meeshan ka noqday, laakiin fursaddii baan waayay. Laakiin waxaan laba shay baan caddaynayaa meeshan. Horta meeshan cilmi baa yaala. Dadka buuladan ama dadka reer Buulo Iftina waxaan ka yaabay inay liisa weydiiyo markaskan, maxaa yeelay haddaad 12-ka subaxnimo aada imaato, salaada markii laga baxo, waxaan markhaati ka ahay meeshan inaad sheekha ugu imaan. Rabadaantii hadda ahayd kitaab mustalaxa buu anigii gabadha Maryan noo akhrin jiray. Wallaahi alxamdulilah, mustawa fiican anagoo maraynaa. Dumar baan iska nahay, waan yar nagu adkaatay fursadii. Marka salaada subax markii soo tukado meeshanaa sheekha ugu imaan jirna asagoo fadhiya, waa salaad subax. Marka dadka faa-iideysta uu la-yahay ma ogii, meesha cilmi iyo dadaal waa yaalaa. Mar kale waxaa jirta aan imaaday oo uu noo akhriyay kitaab yar oo kooban oo khaas ku ah haweenka, min bidaaya ila nihaaya. Kitaabka khaas wuxuu ku ahaa haweenka oo fiqi ah buu ahaa. Marka waxyaaba fara badan, axkaam fara badan ay ku jirto. Marka sheekha wuxuu leeyahay Markaska iyo maqaamka asagoo xaadir ku ah, haddana aan jirin dad ka faa'iidaysta, dad yaryar iyo dad waaweynba inuu u faa'iideeyo sheekha waa u taagan yahay habeen iyo dharaar. Laakiin yaana nala weydiinay cilmigii oo meesha noo ah inaan ka faa'iidaysan weyno, rag iyo haweenba. Marka meeshan cilmi inuu kasoo burqan baan markhaati ka ah, laakiin uu la-yahay ruuxii ka faa'iidaysan lahaa. Bal fiirim inta 2 sano iyo waxba uu meeshan asaasan tahay, haddana ardada joogta aad bay u yarta. Xoogaa dhowr beri haweenka imaan, waa maalinka dambe waa la kala tegi. Marka waxaan kaloo ka cabsoonayaa markuu roob imaado in wax la iska weydiiyo. Markuu roob imaado markaskan oo biyo ka buuxaan, ardaydiina meelaha ay taagtaagan yihiin iyo sheekhi buuladiina ay iska hurdo. Marka dadka buulada degan ama reer Buulo Iftin iyo ruuxii muxsin oo wax awoodi kara, meeshaas ciqaab yay naga soo gaarin. Walaahi haddii maanta aan maxay haytoolo xataa in yar in yar haddii wax loo waxeeyo in wax la qaban karo. Maxaa Soomaali waxay tiri gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Haddii far kelina fal ma dhaqayso. Hadduu keligii yaho meesha taagan yahay, cilmigiina muntafic ma noqon hayo, cilmigii meel ma gaarayo, maxay ahayd toole asagiina wax ma qaban karo. Marka keligii hadduu cilmigiina ku noqdo, maxay ahayd toole meeshiina keligii ku noqdo, waxuu qaban kara mala. Waalidiinta hadday ilmihii intay u keenaan dhahaan cilmiga ka barta, yacni macalinkiina iyo sheekhiina garab kale istaag kale aysan lahayn, asagana sheekh wax ma qaban karo. Marka waalidiin iyo dadka kale iyo culummada reer Buulo Iftin, markaaskan waxaan aan soo baraarujinhayaa oona cadaynhayaa inay il gaara lagu fiiriyo oo roobka markuu imaado markaskan geesaha ardaydiisa ka istaagin iyo macalinke bal aan hoos u yar fiirino oo arrintaas laga sii maxay ahayd laga tashto, oon sidan intaan maanta isku imaanay aan ardadan aan aragnay aanan hoos u fiirinay, balse khaasa inay haddana culummada ay usii fiiriso markaskan biyaa ka buuxsame. Roob hadduu saa u imaado meesha waa lagu kala tegi. Meeshana waxaa ka dhacahaya inqidaacu daraasa ka dhacaysa. Inqidaacu daraasa hadday imaatana dee wax kaloo si wax yani wax badan baa khasaaraha imaani. Marka hadalka ma sii dheereynahaye, ana la iga raalli ahaado. Meesha markaska aan usoo jeensano insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.